Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka horumarinta waxbarashada dunida oo maanta ka furmay magaalada London ee dalka UK. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto aasaasayaasha iyo mulkiilayaasha hay-adda Sahan Research oo lagu eedeeyey faafinta siraha qaranka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo u gaaray ka qaybgalka doorashada xubnaha aqalka sare oo beri qabsoomaysa. Armaniya oo Asarbajaan ku eedeysay dilka saddex askari. Waayahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi uu uga qaybgeli doono shirka waxbarashada. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada London ayaa kulan kula qaatay maamulaha guud ee sanduuqa iskaashiga caalamiga ee waxbarashada, taasoo ay ka wada hadleen horumarinta mashaariicda waxbarashada Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda taakuleynta waxbarashada Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha kulanka ku weheliyey, waxayna Soomaaliya soo bandhigtay horumarada ay ka sameysay waxbarashada iyo shuruucda kaabaysa oo ay diyaarisay.
Ra-isul wasaaraha maanta wuxuu la kulmay gabadha xukunta sanduuqa horumarinta waxbarashada caalamka, Masar Albright, oo kulamadaas oo ka mid ahaa kulamada ra-isul wasaaraha uu la yeelan doono madaxda caalamka oo socon doonaan ilaa iyo beri dambe. Sanduuqaas waxaan kala hadalnay inay Soomaaliya ay kaalmadii waxbarashada ay siin jireen inay kordhiyaan, maadaama wasaaradda ay samaysatay qorsho 5ta sano soo socota oo ka bilaabanaya 2022da. Annaga markaa ka wasaarad ahaan, si aan u xaqiijino qorshahaas aan samaysanay, ayaan u nimid halkan safarkan si aan maalgelin ugu helno ama taageero caalami ah aan ugu helno sida loo xaqiijin lahaa qorshahaas ay wasaaraddu samaysatay. Shirkii maanta aan la galnay gabadha fulinta uga madaxda ah mashruuca ama sanduuqa horumarinta waxbarashada caalamka guuliyu ku dhammaaday. Waxayna noo ballan qaaday inay ballaarin doonaan kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya laga bilaabo 2022da. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantiin dhammaantiin, wasalaam.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada London.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda kiis loo haysto milkiilayaasha iyo sidoo kale aasaasayaasha hay-adda Sahan Research. Kiiskaas ayaa ku saabsan siraha qaranka oo ay faafiyeen ama warar been abuura, sida uu ku waramayo Cabdulaahi Qorshe.
Waa fadhiga labaad ee maxkamadeynta lix ruux oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo ahaa aasaasayaasha iyo milkiilayaasha shirkadda Sahan Research oo dowladda Soomaaliya ee hore dalka uga mamnuucday. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dacwadda fura ayaa ka hadlay in xafiiska xeerlaalinta uu leeyahay doorka dhageysiga dacwadda maanta.
Oo eedeysanayaal ay ka kala yihiin eedeysanayaal maqanayaal ah oo procedure-kii eedeysanayaasha maqan loo maray. Fadhigii koowaad is-hortaag ay ka sameeyeen qareennada, is-hortaaggii aan ka jawaabnay, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka la faray inuu eedda wax kasoo bedelo. Eeddii wax laga bedelay ayaan hadda u akrin doonaa. Qareennadii iyo dhinacyada waa fadhiyaan, soo maha?
Eedeysanayaasha ayaa ku eedeysan in ay ku kaceen falal liddi ku ah qarannimada dalkeena, faafinta siraha ciidanka, faafinta warar been abuur ah oo meel ku dhac ku ah nidaamka dowladnimo iyo iska horkeenidda bulshada Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo Jamaal Maxamed Axmed, xeerlaaliye ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Waxay si ula kaca u fidiyeen warar ku saabsan nabadgelyada qaranka. Waxay kaloo ku sifoobeen basaasnimo siyaasadeed iyo mid militari. Waxay kaloo faafiyeen warar aan la ogolayn faafintooda, sida sirta ciidanka. Waxay kaloo daboolka ka qaadeen war la mamnuucay faafintiisa, iyagoo ku xadgudbaya wixii ay isku diiwaangeliyeen ee ay fasaxa u haysteen, iyagoo ku xadgudbay kuna dhaqaaqay faafinta Arrimo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka, si ula kacna u gudbinayay una faafinayay warbixinno si dhab ah u taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku wajahan ciidanka, amniga iyo wada noolaanshaha bulshada.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadda u gudbiyey dhanka difaaca eedeysanayaasha si ay uga jawaabaan eedda loo soo jeediyey dacweysanayaasha ay u doodayaan ayagoo dalka ka maqan. Abukaati Cali Xalane oo garsoorka ka codsaday in la siiyo warqadaha loo soo gudbiyey fadhiga maxkamadda ee lidii ku ah eedeysanayaasha, islamarkaana wakhti ay ku akhristaan la siiyo.
In aan helno caddeymaha xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyo, koobina laga siiyo, akhrisanno. Sababtu waxay tahay ciddii aan difaacayna ee aan ka heli lahayn xogta isdifaacidda waa ay maqan tahay. Marka si aynaan u galin mala awaal, waxaan codsanaynaa in nala siiyo dukumentiga loo soo gudbiyey maxkamadda inta aanan galka la gelinin, waqtina nala siiyo oo aan kaga soo baaraan degna difaaceenna.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa aqbalay codsiga difaaca eedeysanayaasha, waxaana uu soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu ballan qaaday fadhiga xiga ay maxkamaddu soo sheegi doonto wakhtiga la qabanayo.
Maxkamadda ayadoo ka jawaabayso codsiga qareenada difaaca eedeysanayaasha oo ah in la siiyo cadeymaha ay soo bandhigeen xafiiska xeerlaalinta oo aada u fara badan, ay u baahan yihiin waqti ku filan ay kusoo darsaan, muxuu ahaa, si ay iskaga difaacaan ay u gudbaan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda way ku raacday go-aankaas, waana laydin sii doonaa cadeymaha xafiiska xeerlaalinta. Maxkamadda ayaana soo mudday doonto fadhigan fadhiga xigo, waana maxkamadda waa noo xiranta.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay u tageen si ay uga qayb galaan xubnaha aqalka sare oo lagu wado in berri magaaladaasi lagu doorto, sida uu kusoo waramayo Khadar Imaan Dhaqane.
Wafdu uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddigaasi Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Siyaad Maxamed Mursal, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu soo gaaro gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Abyan Nuur.
Magaalada Kismaayo garoonkeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga khilaafaadka Mudane Cabdulaahi Ebyo Nuur iyo wafdi la socda oo ka kooban afar xubnood. Xaqiiqda jirtaa waxay ahayd, maadaama berrito doorashadii aqalka sare qaybtii u horreysay ay dhacayso, far nagama banaanayn, wakti badan ma aana haynin oo aan meel kale ku gaarno. Haya hase ahaatee, qiimaha ay noo leeyihiin wafdiga walaalaheen ahee noo yimid isku shaqada aan nahay daraaddeed baan go'aansanay inaan wixii hakanay ha hakada ee aan garoonka imaano oo kusoo dhaweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, Jubbaland waa tiini, waa teeni, gurigiina hooyaa timaadeen. Shaqada waa wada leenahay socon doonta ee doorashooyinka insha Allahu. Waxaa loogu kala yeeraa khilaafaad iyo federaal iyo siid, laakiin shaqada qabsoomayso hadday hagaagto waa wax noo wada hagaagay.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Abyan Nuur oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Aadaan ugu faraxsay maanta inaan soo gaaro saaxiibadaydan aan iskulanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Doorashadan dhammaan inaan iska kaashina diyaar u nahay Ilaahay idinkiis. Waxaana Ilaahay aan ka baryana dhammaantahayna guul wadajir ah. Guusha waxay ku fiican tahay wadajir markay tahay loo arko.
Team work inaan noqono oo aan ka shaqeyno sidii ugu guulaysayn dhammaanteen doorashada ka bilaabatay Jubbaland.
Marka laisku soo wada duwana, imaashaha wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa waxa ay ku soo beegmatay xilli maalinta berri ah loo ballansan yahay in magaalada Kismaayo ee ka qabsanto doorashada baarlamaanka aqalka sare. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir lagu soo bandhigayay mashruuca Geel intii uu ka shaqeynayay gudaha dalka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdulcasiis Timacade ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shirkan lagu soo bandhigay guulihii uu gaaray mashruuca Geel oo muddo 5 sano ah ka shaqaynayay gudaha dalka waxaa ka qayb galay xubno ka socda Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulada Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdinuur oo ah maamulaha mashruuca Geel ee Soomaaliya ayaa sharaxay waxqabadkooda inta ay soo shaqaynayeen.
Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, meelo kasta, ha noqoto kalluun, ha noqoto beeraha, ha noqoto xoolaha. Marka mashruuc qeybo badan aan ka shaqeynay. Meel kasta oo Soomaali ah waxaan isku dayna inaan ka shaqeyna oo wax kastaan ka qabanaa, laakiin baahida way badan tahay. Fursad ahaan anaga waxaan rabnay waqti kasta inaan tusno, inaan taageerna Soomaalida ganacsatada wax kastoo ay sameeyaan, sifo uun u dhiirigelina wax soo saarka iyo kobcinta iyo maalgashi oo ay shaqo abuur ay u sameeyaan waddanka.
Maamul Xirsiye Cabdulle Siyaad oo ka mid ah ganacsatada ay soo wada shaqeeyeen mashruucan ayaa tilmaamtay in wax badan ay ka faa'iideen iyada iyo dadkii ku xirnaa ganacsigeeda.
50 haween ah ma dhammayn waxa aan inta aan u geeyo mooska, aan u qaado iyo qudaarta, aan ku dhiirigeliyo oo aan idhaahdo, "Qudaartaan gata, faa'iidadiina reebta, lafihii galabta aan idinkugu imaado." Laakiin baahidii badneed oo haweenka ganacsatada ah markaan arkay, Geel waxaan ka codsaday inay igu caawinto haweenkaas ganacsatada ah. Waxay iigu samaysay 50 miis oo magaca Sunfresh ku qoran oo quruxdii magaaladana ah.
Wasiiradii ka socda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo dhaqashada xoolaha.
Marka mashaariicda noocaana iyo mashaariicda muxuu ahaa waxay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada dalka. Keliya ma ahan dhaqaalaha, laakiin waxay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada, shaqo abuur badana dabcan u sameynayaan dhalinyarta. Hal mashruuc oo la abuuraa waxaa laga yaabaa in 100 qofood ka badan ama 500 qofood ka badan ay si indirect ah ugu faa'iidaysato.
Iyo fikrado cusub inuu yimaado. Waxaa howlo badan aan la qabtay mashruucan Geel, kalluumaysiga ha noqoto ama beeraha noqoto, si dhow baan ula socday. Hoggaankeeda Maxamed Cabdinuurne howlo badan buu ka qabtay iyo inta la shaqaysay Soomaaliya geeska gees. Mahaddaas gaarka ah howlwadeennada ayaan u gudbinayaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in mashruucani uu shaqooyin wanaagsan ka soo qabtay dhinaca horumarinta beeraha dalka.
Idea-da uu ku dhisan yahay oo waxay tahay idea runtii aada u fiican, oo ah in qofkii Soomaaliga ahaa oo sectorka ka shaqeynayay iyo hay-ad mashruucu ay wax isku darsadaan, waxaan co-investmentiga loo yaqaano, inay isla fuliyaan, qofkuna qayb keensado, iyagana qayb ay ugu daraan. Taasi waxay dhiirigelinaysaa qofku inuu ka dhab tahay inuu waxaan rabo inuu meel ka gaaro, maxaa lacagtiisa u gelinayaa mogta oo isbeddelka ku dhacay wax soo saarka dalagyada laga shaqeeyey abuurkooda uu yahay mid muuqda maanta.
Mashruuca Geel waxa uu kaalin weyn ka qaatay intii uu shaqaynayay horumarinta wax soo saarka beeraha, maalgelinta dadka danta yar, kalluumaysiga iyo sidoo kale dhiirigelinta dhallinyarada. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta u kuurgalay qaabka ay u socoto diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare ee Soomaaliya, sida uu mar kale kusoo waramaya Khadar Imaan Dhaqane.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa kormeer indhe-indheena waxa uu ku tagay xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu wado in maalinta berri ah doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey qaabkay u socoto isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare.
Waxaa sidoo kale muhiim ah in iyadana aan kormeeray bal sida ay u socoto diiwaangelinta iyo musharaxiintu siday u buuxinayaan shuruudaha looga baahan yahay. Runtii ilaa hadda wax caqabada uma jeedo, wayna wanaagsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay saacadahan soo socota musharaxiinta berri tartamaysaa ay shuruudihii laga rabay u wada dhammaystiraan.
Musharaxii ugu horreeyey ee la siiyo shahaadada aqoonsiga ee musharaxnimo ayaa waxa uu noqday Ilyaas Bedel Gaboose, wuxuuna cabirayaa dareenkiisa.
Magacay waa Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan joogaa goobtii doorashada ay ku shaqaynayeen guddiga doorashada FIIT SEIT ay ku shaqaynayeen iyo FIITna waaba la joogtaaba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo saaka iga aqbalay inaan musharax u noqdo aqalka sare dowlad goboleedka Jubbaland dad ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo musharaxii koowaad ee isdiiwaan geliya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddigana waa u mahad celinayaa. Nasiibkaygana berri baan tijaabinayaa. Khayr baan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jubbalandba. Waa mahadsantihin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Golaha Murtida iyo Madadaalada oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka waxaa looga hadlay sidii loo kicin lahaa hooballada qaranka ee Waaberi oo ku shaqaynaya Tiyaatarka Qaranka oo dib loogu dhisay ololaha Isxilqaan, iyadoo uu maanta booqasho ku tegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya. Kooxda Waaberi oo ka kooban ciyaartooy, fanaaniin, jilaayo, mulaxan, abwaano iyo maamul ayaa dharaartan goobjoog u ahaa dhiirigelin ku qotonta wacyigelinta bulshada iyo kaalinkii ay ka qaateen xuska maalmaha xorriyadda. Waxaana lagula taliyey inay ka shaqeeyaan waddo kasta oo dib loogu soo celin karo kaalinkii muuqatay ee kooxdani berisamaadkii ay ku lahayd Soomaalida dhexdeeda, sida uu sheegay agaasimaha wax soo saarka hooballada Waaberi, Yuusuf Xaybaro.
Waa Beri wakhti bay soo jirtay, 70kii laga soo bilaabo iyo iminkoo 2021kaynu ku jirno. Waxay soo samaysay wax qurux badan oo maanta midhodhalkoodii magac ahaan iyo mansab ahaan labadaba u sii taagan. Dad baa sameeyey. Waa Beridii xilligaas samaysay qayb ka mid ay nala joogta, waa Beridii ka dambeysay oo nasiib aynu yeelanay inaynu inagu noqonno iyo kuwa hore nala joogaba. Waxaa la rabaa inaynu shaqadii qarankan Waa Beri u qaban jirtay oo xilligaa tiknolojiyad la-aan ahayd, oo aan Facebook lahayn, oo Twitter lahayn, oo YouTube lahayn, oo meel wax la isugu gudbiye lahayn, oo telefishan lahayn, laakiin xilligaa idaacad lahayd oon fanaanka la arki karin laakiin la dhagaysan karayay. Haddaynu maanta inagu nasiib u hellay inaynu tiknolojiyadda iyo fursaddaa hellay, waxaa la rabaa shaqadii Waa Beri shalay qabatay ka badan inaynu qabanno.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Ismaaciil Mukhtaar Oronjo, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in dib boorka looga jafo Tiyaatarka Qaranka, iyadoo laga faa'iidaysanayo hibada fanaaniinta jiilka cusub iyo hal abuurka cabqariyiinta kooxda Waaberi.
Waxaan rabaa inaan idinku hogaamiyo daacadnimo, karti, hufnaan iyo wax kasta oo aan wax ku dhisi karno. Halkan ummadda Soomaaliyeed ayaa soo wada eegeysa. Halkan wax soo saar iyo waxaa laga rabaa in maxay ahayto ay noqoto meel waddanka lagu hogaamiyo, sida marka madaxda uu madaxweynaha ugu horreeyo uu hadlayo uu ka sheego meel kasta uu is istaago. Halkan ayaa laga hogaami jiray waddanka. Waxaan rabnaa inaan waddanka halkan ka hogaamino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Diyaar ma u nahay?
Insha Allahu tacaala taasaa noo ballana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdulaahi Xayri Ducaale, ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada tallaabo walba oo guul ay ku gaari karaan kooxda hooballada qaranka ee Waaberi.
Waxaan kaloo doonaa in la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo guddida cusub ee wasiirku magacaabay si tiyaatarka u kaco. Laba wax soo saar baana halkan looga baahan yahay. Wax soo saar koowaad waxa weeye in la soo saaro dad, waana waxa ugu muhiimsan. Fanaaniintii hore timena waa jiraa, dhimasha waa jirtaa, qofkii oo gaboobaya waa jiraa oo aan shaqadii qaban karayn. Marka in la soo saaro abwaanin cusub, heesaa cusub, jilaa cusub, ciyaartooy cusub oo wax laga tago ayaa loo baahan yahay. Dhinacaas waa wax soo saarka dadka.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay maanta ka furtay tababar lagu baranayo dib u heshiisiinta iyo federaalka, sida uu kusoo waramayo Siraaja Sheekha.
Tababarkan aqoon isweydaarsiga oo muddo 3 maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro gaaraysa 75 oo ka kala socday wasaaradaha Koonfur Galbeed, booliiska iyo ururada kala duwan ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed ayaa laga soo qaybgeliyey kulankan oo muddo 3 maalina socon doono. Waxaana lagu baran doonaa waxa la xiriira dib u heshiisiinta federaalka iyo isticmaalka baraha bulshada saameynta uu ku leeyahay horumarka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Mursal, ayaa dhalinyarada ka qaybgalaysa kulanka faray inay si fiican uga hadlaan qodobada laga doodi doono.
Micnihii isbeddel kooyana fade anta madaad ku tabaas isbeddel kula tabta. Tusaale ahaan, mayla rais hooba markii oo insheeg xilli weydiiya xilka lanko xilfadow oo mayla reero bakayla kiin weera xilkii kano khatarka jare haalka haalfaylama ee surun hoob la keena fadi tartiib aad adeen mayka daareed walaal fadaaytan insheeg horta nafahansi yani waa kuwa bedel loo faday walay geek lakin sharaxi gabagabadii iyadan ka dheerada, laakiin way oo ii qasaba haytee ajandaha oo meelo saaran oo muhiimadiya leh, muhiimadaas marka intay ku faa'iidaysana.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay fahmaan nidaamka federaalismka iyo dib u heshiisiinta.
Waxyaabaha kale aysan fahmi doontaan wuxuu kamid ahay nidaamku hata la sheegahay oo federaaleynta, dhalinyarada hirgelinta nidaamka bilaawday sida sax mara isun socdo mismuun socon dooda baahanta dhalinyaradana doorkii kala tasadeen walaa adeegan daadejinta awoodaha la inta la daadeji nidaamka federaaleynta la leeyay walaa iskulli fahamsha iyo doorarka iska leeyay dhalinyarada hata la rooga naftarjeentiisan ku fahmi doontaan yaa maalmo socod. Saas oo kale warad waayo bajaro doone talent show waa kulley dhalinyarada oo ururka iyo bandhigo doona wabajara talent show waasaytii oo qaab qofku ila ku yaarahe energy badan geek isku ku dhumahay intiisu wal hadlahay mise kale abaabul dagaal uusa geliyahay energy badan ku dhumahay wayna ku yaabahe energy yar intiisa ambaahayo oo uusa haay waana talent un leey oo uusa geek idaacadda walaayarka ku kor mise ka uusa fadheer mise ka uusa hadal mise ka walaayarka uusa wadado walaagaasaytii dhan oo muddo badbaadiyaas oo meelaraawis fikirhaan un badbaadiyaas, dhaqanhaan un badbaadiyaas iyo diinhaan un badbaadiyaas.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad oo dhowaan la qaaday, sida uu kusoo waramayo Abuukar Maxamed Bacal.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeedkeedu ahaa shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sana dugsiyadeedka 2020-2021 ardada kaalimo hor ka gashay Hirshabeelle. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay waalidiinta, bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlaya qaar ka mida waalidiinta ee duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey Cali, waxayna sheegeen in ay si aada ugu faraxsan yihiin kaalimaha ardadu ay gashay, waxayna bogaadiyeen macalimiintii wax soo bartay.
Waxaan ku hadlaa magaca waalidiinta, macalimiintaasoo dhabar adeegay wasaaradda waxbarashada Ardayda beriga la qaabilsiinaya xafladan oo maantana noo ahayn, waxaan Ilaahay ka baryaa inay intaan iyo intaan in ka badan oo Allana siiyo. Macallimiinta soo dhabar adeegtane waxaanii leeyahay hambalyo midda aan taagannahay.
Degmada Jowhar waxaan ka rabaa sanadkan inay 1000 qofood ay imtixaan ku fadhiisato. Haddii u fadhiisi wayso waa gaabinaa, mar walibana canaanteena waxay noqonaysaa waa liitaan in dhahno. Dadaala, hambalyo, hambalyo.
Waxaa isna goobta kaga dhawaaqay natiijada ardayda kaalimaha hore gashay magacyadooda agaasimaha maaliyadda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Hirshabeelle, Cabdulaahi Saalax Muudey.
Ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaad u galay Hirshabeelle, Abuukar Cabdi Muuse Yuusuf, dugsiga Evergreen, gobolka Shabeellaha Dhexe, celcelis 96.38. Ardayga labaad, Felis Aadan Axmed Xirsi Almaamuun, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, 95.75.
Iyadoo ay munaasabadda ka hadleen waxgarad iyo mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxaa soo xiray wasiirka diinta awqaafta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Xasan Maqaney iyo Abuukar Xasan Abuukar.
Kale waxaan rabaa macallimiinta inaan ku booriyo, macallinow eed hurimaysid, waalidka nagama warhaayo iyo makaa saarayso. Waalidka kaalintiisa inaad buuxisaa laga rabaa. Waalid Soomaaliyeed oo waaci ah oo canugiisa fii kulli mara daba jooga oo daba socda arki mayside, kaalintii waalidkiina buuxi, taadina buuxi.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa tahniyadinaha ardayda ku guulaysatay imtixaanka guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle fasalka sideedaad oo maanta la shaaciyey.
Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Wafdigan soo gaaray magaalada Xudur waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha UN-ka ee baniaadamnimada ka shaqeeya. Waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool. Ugu horeyn wafdiga waxay booqdeen qaar ka mid ah xerooyinka ay ku jiraan barakacayaasha, waxayna si hoose u wareysteen xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalada Xudur iyo in la gaarsiiyey gargaar baniaadamnimo. Barakacayaasha waxay wafdiga la wadaageen in xaaladooda nololeed maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanayso, una baahan yihiin in gurmad ku filan lala soo gaaro. Intaa kadib wafdiga waxay kulan la qaateen maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo wakiilada hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee xafiisyo ku leh magaalada Xudur. Maamulada waxay ka dhageysteen xaaladda amni iyo nolosha ay ku nool yihiin bulshada magaalada Xudur. Markii uu soo dhammaaday kulanka waxaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo muhiimadda u lahaa deegaanka gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Abuukar Axmed.
Waxyaalihii baahida ay gudbiinayna insha Allah waatana codsiyanin dabyaala codsigaana jeedini mayla gudoomiyey markan agaasimihii guud iyo wasiirkii iyo hay-adihii codsigaana la gudoomen baahadiina ha argan kormeera ka suubiyan wayleeray biyo sacabkaalku ku dherige wala sheeg iyo wala aragay shalfayleyin yo ilio ka aragay ilio maalange ani baaha ku jirta deegaanka. Marka iyadana mahadsantiin insha Allah waxyaalaha oon la kulmay wafdiga ka dho'ayn intaasu. Number 1 way waa ani nabadgeliyo la sugu waaye, ani deegaamadiyo la kanaga nabadgeliyo helaan waaye number 1. Number 2 ani gargaar leenfadiyo gargaar leenfadii caalamka leen codsada, maadaama dowladihii una dowladda ana dowladda ka tiirsagna dowladda dhaha dowladda Koonfur Galbeed ani maanaa barnaamijkan ku dhawaagan ku dhawaajan deegaanka gurmud leen suubi heedo la amra nabadgeliyo la sugo.
Waayahan dambe waxaan ku howshaneen sidii gurmud hawada loogu soo marsii lahaa deegaanka, annagoo diyaarado aan ka helnay WFP kusoo daabulnay ilaa 150 tan oo raashin ah. Runtii waa dareemi kartaa raashin diyaarad lasoo saaraysa dadka ku filna waxba u taraynin haddana, laakiin runtii waa wax un ayay ka tartay sida la ii sheegay maamulka ii sheegay dadka deegaanka. Dadaalaas waa sii wadi doonaa hadduu Ilahi raha insha Allah. Safarkan ma ahan kii ugu horreeyay halkan ku nimaano, mana ahan kii ugu dambeeyey. Waxaa noo qorshaysan meelo kaloo dalka kamida tagno, gaar ahaan meelaha aadka loo godoomiyey sida ugu horreysa Buulo Barde oo.
Ka tirsan runtii gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo runtii deegaano kale, waana sii wadi doonaa insha Allah. Runtii kamana daalayno inaan dadkeena dhibaataysan u gurmano oo aan gaarsiino hadba gargaar.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Kulan lagu dhiirigelinayay waxbarashada gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nuur Maxamed Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay madal lagu gorfaynayay hanaanka ugu habboon ee gabdhaha guurka ku degdegay sidii ay dib ugu laaban lahaayeen waxbarashada dugsiyada, kaasi oo socday muddo 2 maalmood, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen xubno u badan haween, kuwaasi oo aragtidooda kala duwan kusoo bandhigay madasha. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi ayaa xubnaha ka qayb galay madasha ku booriyey in ay ku dadaalaan sidii ay fikirkooda ugu dari lahaayeen qorshahani.
Waxaa loo baahan yahay fadhigan in aad adinku maskaxdiina dhalaashisaan, maskaxdiina dhalaalisaan oo aad soo saartaan qodobo wax ku ool ah oo halkaas looga ambaqaadi karo sidii barnaamijka lagu hergelin lahaa ee uu maridhalku noqon lahaa. Marka waxaan filayaa inaad adinkuna diyaar soo noqoteen. Qodobkan hore idinkuu sheegay haddana hortiina ka muuqda aadna geli doontaan oo aad wax badan arrintaas ayada ah aad ka mari dhalan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan filayaa hay-adda hadda hawsha fulinaysa, NGO-ga fulinaya, waxaa la yidhahdaa Sowdam ayaa la yidhaahdaa, waa ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaa fulinaya. Marka raggaas halkaasay ka socdaan, waxaana fangareeya oo sida hadda ka muuqata boorarka FSM hay-adda la yidhahdo ayaa fangaraysa oo donor ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maanta inaad hawshaa si fiican aad ugu soo dhalashaan oo aad wax wanaagsan nagu soo kordhisaan oo lala tegi karo meel fiican. Qof walba, gabar walba meeshaan fadhisaa iyo wiilba, wiil kastoo meeshaan fadhiyaa, waxaa loo baahan yahay in uu si fiican uga qayb qaato, si karti leh, hufnaanna oo ay ku jirtaa xigmad iyo aqoon ay ku jirtaa, inuu meeshaan uu ka soo gudbiya wax alla wixii Ilaahay ay ku manaystay oo fikir ah.
Xubnaha ka qayb galay madasha oo isugu jiray waalidiin, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen madashani.
Waxaa noo soo qabanqaabiye oo qabanay AFISOM iyo Zowden oo ah labo fuliyaha barnaamijkaas trainingkaas labada maalmood ahay. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waa loo baahnaay in la qabto trainino noocan oo kale ah, kasoo qayb galaan dadka waxbarashada iyo waxau ahayd mutacalimiinta iyo gabdhaha dhammaantood inay kasoo wada qayb galaan oo lagu soo celcelshana aad u wanaagsanaa lahayd.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in aysan ka tegin waxbarashada, haddii xitaa iyagoo yar la guursado inay waxbarashadooda wataan. Waalidiintana waxaan leeyahay gabdhaha haddii ay guursadaan ay waxbarashada ka tagaan, ku kaaba inay kusoo noqdaan si ay waxbarashadoodii heer uga gaaraan.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Armenia ayaa Azerbaijan waxa ay ku eedeysay dilka saddex askari oo dhintay iyo laba dhaawac. Armenia ayaa Azerbaijan ku eedeysay dilka saddex askari iyo laba dhaawac ah kadib isku dhac dhex maray labada ciidan ee ku sugan xuduudka gobolka lagu muransan yahay. Labadan dal oo dhowaan uu dhex maray dagaalkii ugu cuslaa ee khasaaraha badan ka dhashay ayaa weli ciidamadoodu waxa ay ku sugan yihiin ama isku horfadhiyaan xadka labadaasi wadan. Wasaaradaha difaaca labada dal ayaa soo wada saaray qoraallo uu midba midka kale ku eedeynayo huridda colaadii dhowaan la qaboojiyey. Wasiirka difaaca Armani ayaa sheegay in dhawaaqa rasaas laga maqlay xaafadda Stock ee ku taala xuduudda ay la wadaagaan Azerbaijan. Labadan dal ayaa waxaa dhowaan dhex maray dagaal socday muddo 6 toddobaad ah oo ka bilaabanayay bishii Sebtembar kuna eekaa Nofembar sanadkii 2020, waxaana dagaalkaasi guula ka gaaray Azerbaijan oo qabsatay dhulka qoomiyadda Armani oo ay maamuleysay tan iyo sanadkii 1990-kii, kaasi oo ku yaalo aagga gobolka lagu muransan yahay. Xiisadan ayaa akhirkii la qaboojiyey kadib markii uu miradhal noqday heshiis ay dadaalkiisa lahayd dowladda Ruushka.
Guud ahaan ah daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayey, bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadiino.